Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeye madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynihii u tala saartay inuu arrintaa ka soo baxo, iyo kuwii hareerihiisa taagnaa ee la caawiyey ee la fikirka noqday ee nuurkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey, iyagana uu gaadhsiiyey oo quluubteedu ay noqotay mid isku mid ah. Dhaamkaa laga furay shalayto waxaan ku qadarinayaa wakaaladda biyaha ee Hargeysa inay samaysay. Umay samayn cid gaar ah ee waxay u samaysay dalkao dhan. Yaanu qoomna qoom ku jees-jeesin oo istihsaa ku samaynin oo aanu isaga dhigin kana waa laangaab, kana waa laandheere, kani waa waxan, kani waa caynkan, ayna dhulka isla dhicin. Ilaahay baa Qur-aankiisa inagu yidhi waa laga yaabaa kaa aad yasaysaa inuu adiga kaa khayr badan yahay, laakiin waajibku waxa weeyaan meel walba waa in la gaadhsiiyaa mashaariicda iyo khayrka la wada gaadhsiiyaa, si ay ummaddu aanay u noqonin mid kala jaadjaad ah oo meel la biyo lagu cabayo, meel lagu horaadan yahay, meel la raashin laga cunayo saxa, meella lagu gaajoonayo, meel la caafimaad saxa laga helayo, meella lagu xanuunsanayo. Waxaan nafteyda iyo naftiinaba kula talinaya oo ah waxa ugu wanaagsan ee ambiyadii iyo rusushii iyo mu'miniintii iyo saalixiintii ay iskula talin jireen taqwaha Ilaahay. Taqwaha Ilaahayna waxa weeyaan inaad ka fogaato wixii Ilaahay uu kaa joojiyey iyo inaad la timaado wixii Ilaahay uu ku amray in aad la timaado inta aad kari karayso, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala wuxuuna yidhi: laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Xumaan oo dhan waa xumaan, ka tag. Wanaag oo dhanna la kaalay inta itaalkaagu uu yahay. Waana dariiqa qura ama halka hadafka qura ee qof kastoo innaga inaga midaba halkan keenay, oo ah inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala is hortaagno, keligii caabudno, taas oo aynu uga jeednaynu rajaynayno in aynu Ilaahay ahaano qaar ku dhow. Ilaahayna kitaabkiisa Qur-aanka inoogu sheego, inagu yidhi: kuwa ka baqa Ilaahay waxa ay ahaadaan kuwa Ilaahay agtiisa ugu karaamada badan. Laa madaxweynaan karaamo ku lahayn, walaa wasiir baan ku lahayn dhowaantiisu, walaa sheekh baan ku lahayn karaamadiisu, walaa suldaan baan ku lahayn. Cidda qudheed agtiisa ka tahay kariim, sharaf iyo cisi aad ka leedahay oo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Liajli dalik u noqo Ilaahay addoon wanaagsan, markaasuu Ilaahay ku karaameynaya. Karaamada Ilaahay hadday kugu dhacdana, cid kasta, wax kastoo Ilaahay abuuray, jamaad, dhagax, dad, bir, xayawaan, biyo, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kuu sakhiraya, waayo Ilaahay agtiisaad sharaf ku leedahay. Waman kaana yuriidu alcisa, ciddii doonaysa sharafayna Ilahay agtiisay taallaa. Wallahi inaanay cid kale oolin, cidduu doonaba ha ahaadee. Naftayda iyo tiinaba waxaan kula dardaarmayaa inaynu hadafkaa u shaqaysanno siduu Ilaahay inoo gaadhsiiyo, aynu u noqonno ifka intaynu ku loonahay qaar kariimin oo wanaagsan. Maalinta laqata iyo la qaawan yahayna aynu Ilaahay agtiisa ka noqonno qaar laga jecel yahay, oo aynu agtiisa ka noqonno marti la jecel yahay Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Maalinta Arbacadayna dhaaftay waxaynu ku soo dhaweynay magaaladan Hargeysa iyo gobollada kaleba madaxweyne ku-xigeenka oo ka yimi bari oo soo xidhay bifadli illaahi subxaanahu wa tacaala caqadkii ama xidhmihii nabadda in fara badan ay colaaddu ka taagnayd. Arrimaha noocaas oo kale ana Ilaahay ma waafajiyo mid ilaa iyo Ilaahay agtiisa kula karaamo, mid Ilaahay uu aqbalayo ducadiisa, mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajinayo hadalkiisa. Sababtaa ninka Ilaahay ka baqaa waxa uu noqdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala miduu ilaaliyey araggiisa, oo waxun ma arko kumana eego, waxun ma maqlo, waxun kuma hadlo, waxun kuma fikiro, wax xun gacmihiisa kuma qabto, wax xun uma socdo.
Dhammaantii waxa uu ahaadaa addoon rabbaani ah oo wax allaale iyo wixii ka yimaadaaba ay yihiin wax wanaagsan oo Ilaahay wanaajiyey subxaana wa tacaala, oo shaydaan halkaa ka maray, oo aanu shaydaan ka run sheegay, oo aanu noqonin kuwa Ilaahay uu yidhi suyina lahum suu'a acmaalihim. Waxa uu shaydaanku u qurxiyaa arrimahooda xunxun. Ma noqonayo, sababta oo ah shaydaanku kuma laha dariiq ilaa cibaad Allahi almukhlisiin buu Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Markuu shaydaanku yidhi: "Ilaahw iyo golow in aan Nebi Aadan iyo ummaddiisaba aan, maxaan ku dhahday, ka fogeeyo mahadnaqaaga iyo cibaadadaada," ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waa kuu fasaxay ilaa iyo maxay? Cibaad Allahi almukhlisiin." Kaas ayaa Ilaahay waafajiyaa waxa wanaagsan. Waana cibra, waa deris, waa wax loo baahan yahay inaynu ku cibro qaadanno oo aynu ogsoonaano waryaynu u diraynaa inuu sulux sameeyo. Waa maxay mu'ahalaadka uu leeyahay qofkan aynu u dirayno inuu wanaag sameeyo? Inana waynu ognahayoo kaynu diraabaa waa ka aynu ka rajaynayno. Wallaahi waa laga jebin waaye, waa laga kicin waaye, waa nin adag. Waxa aynu dirsannaa inta faraha badan kid Ilaahay ka yaaba mooyaane inta shaydaanka saaxiibka la ah ee uu camalkiisa u qurxinayo. Waxa aan leeyahay Ilaahay ha barakeeye madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynihii u tala saartay inuu arrintaa ka soo baxo, iyo kuwii hareerihiisa taagnaa ee la caawiyey ee la fikirka noqday ee nuurkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey, iyagana uu gaadhsiiyey oo quluubteedu ay noqotay mid isku mid ah. Waliajli dalik ayaa Ilaahay inagu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Khayrka marka loo midoobo ee loo wanaagsanaado, wanaag buu keenaa. Haddiise aynu barbar marno qowlka Ilaahay uuna yidhi subxaanahu wa tacaala: "Adiicu llah," war Ilaahay yeela, "wa adiicu rasuul," oo nebigiisi yeela, "falaa tanaasacuu," oo ha iskhilaafina, "fatafshaluu," waxaa idinku dhici doona inaad fashilantaan. Marka aad fashilantaanna ay lunto, "watadhabu riixukum," urtii wanaagsanayd ee isku keen haysay in ay lunto ayaa dabeedna aad ku dhacaysaan. Dabeedna waxaad noqonaysaan maxay? Washiic iyo firaq, wa kulla qowmin bimaa ladayhim farixuun. Waxaynu dabeedna gaadhaynaa waxa uu Ilaahay inaga nahiyey ee uu ina yidhi kuwa Ilaah iyo waddadow yaanu qoomna qoom ku jees-jeesin oo istihsaa ku samaynin oo aanu isaga dhigin kana waa laangaab, kana waa laandheere, kani waa waxan, kani waa caynkan, ayna dhulka isla dhicin. Ilaahay baa Qur-aankiisa inagu yidhi waa laga yaabaa kaa aada yasaysaa inuu adiga kaa khayr badan yahay. Dumarawna idinkuna sidaasi leeg haysu yasina. Waxaa laga yaabaa ta wax yasaysaa, ta la yasaya inay ka khayr badan tahay ta kale. Mujtamaceeduna maanta waynu ognahay aayaddaa Qur-aanka ahee nahyiga ee uu Ilaahay yidhi war waxaan samaynina waynu samaynaa. Taa laynagu amree layidhi war ha'iskhilaafina oo haysnicina yaydaan kala yaacine, waynu samaynaa. Tii uu Ilaahay nagu barakeeyey ee uu nagu wanaajiyey ee uu nagu yidhi inama almu'minuuna ikhwa, ee ah wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, waynu ka tagnay. Halkuu inooga imanaya khayrku markaa? Laakiin Ilahay albaabkiisu nagama xidhnaa, oo Ilaahay bayna yidhi subxaana wa tacaala wax kastoo aad samaysaanba waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, addoommahayga kuwa naftooda israafka ku sameeyeyo ha ka quusineen raxmadda Ilaahay, dib ugu soo noqda. Sidaa la ajligeed toobaddu waa furan tahay. Waxaanaan arkaa arrintaa maanta ka dhacday, maxaan ku dhahdaa, bari in ay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala insha Allah toobadeenna uu ku aqbalayo. Ka qoray meesha la yidhaahdo ee ku taalla, maxaan ku dhahdaayey, biyashiinaha, balli weyn baa shalay laga fura, 700 oo milyan oo foosto qaadaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Imagine 20 balligaas oo kale ah ama 30 balligaas oo kale ah oo dalkeenna ku yaalla. Sawir, intee in leeg baynu beeri karraa? Intee in leeg baynu soo saari karraa? Intee in leeg baa shaqo ka heli kartaa? Intee in leeg baa ku naaloon kartaa? Mujtamaceennu waxyaabaha cajaa'ibka uu ku leeyahy waxaa ka mid ah, war mid aanaan isku riixad ahayn. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, war iskaga taga baashu waa qarmuune, waa qabyaaladda. Iskaga taga bahashu waa qarmuune. In aynu iskaga dayno waxa wanaagsan waxaad mooddaa wax aada adag inay noogu tahay. Inaynu iskaga dayno waxa xunna waxaad mooddaa inay aada inoogu adag tahay. Dhaamkaa laga furay shalayto waxaan ku qadarinayaa wakaaladda biyaha ee Hargeysa inay samaysay. Umay samayn cid gaar ah ee waxay u samaysay dalkao dhan. Sidaa la ajligeed ka ku yaalla maxaan ku lehay Gabiilay dalkao dhan buu u samaysanyay. Sidaa la ajligeed ka laga samayn doono insha Allah maxaan ku dhaha meelaha kale dalku u wada samaysan yahay. Laakiin waajibku waxa weeyaan meel walba waa in la gaadhsiiyaa mashaariicda iyo khayrka la wada gaadhsiiyaa, si ay ummaddu aanay u noqonin mid kala jaadjaad ah oo meel la biyo lagu cabayo, meel lagu horaadan yahay, meel la raashin laga cunayo saxa, meel la lagu gaajoonayo, meel la caafimaad saxa laga helayo, meel la lagu xanuunsanayo. Taasina waxaa dheximaa hoos imanaysaa qowlka Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ina Allaha ya'murukum bilcadl waalixsaan. Aan u mid ahaano in aynu Ilaahay keligii caabudno, oo aynu u mid ahaano in aynu inaynu ku gaadhno Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa dariiqati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, in aynu ku gaadhayno inuu Ilaahay inagu yidhi waxa aydun idinku filan tusaale Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo aynu ka saara nafteenna iyo qalbigeenna iyo dadnimadeennaba in aynu kala tafaraaruqno. Haddii kale xadiiskii nebigu bade dhab inoogu noqon doonaa: neef ay heshay maxaan ku dhahdaa ugaari waraabayaa oo dabeedna kala googoostay, dabeedna waynu iswaayi oo meelaynu isu soo qabanaynu waayi doonaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu xukuumadda maanta uu ina siiyey Ilaahay inoo barakeeyo, in ay noqoto xukuumad Ilaahay garanaysa, Ilaahay ka baqanaysa, innagana inagaga baqanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inoona naxariisanaysa. Inuu Ilaahay qalbigooda uu ku tuuro in ay yihiin qoom Ilaahay ku ibtileeyey ummaddan inay hoggaamiyaan, oo hadday hoggaan wanaagsan ku noqdaan ay ka mid noqonayaan harhka Ilaahay mooyaane maalintaan harhka Ilaahay jirin kuwa harsanaya. Oo Ilaahay uu garansiiyo in hadday ku kaxeeyeen geerkaa bidixda in ay noqonayo kuwa ugu horreeya ee naarta jaaba iska xaadirinaya. Inuu inagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga yeelo qaar markay hadlaan wax wanaagsan ku hadla, oo marka ay talinayaan talo wanaagsani ka timaado, oo u nasteexeeya, oo aan cid ku dirin, oo aan cid ku xumaynin, oo aan cid ka lexjeclaysanin, ee isu wada lexjeelaysta. Ilaahay xukuumadda subxaanahu wa tacaala uu maanta inoo dhaliyey Allah inooga yeelo mid khayr qabta, innagana Ilaahay haynaga yeelo qaar khayr qaba. Aqulu qawli hada wastaqfir llah li walakum fastaghfiruh, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. Allahuma ajcalna lialaa'ika adhaakiriin walinicmaa'ika shaakiriina ya rab alcaalamiin. Allahuma wafiqna bima tuxibu watardaa. Kelmad yar aan ka daba tuuro, waxaynu ku jirnaa waqtigii roobka. Anacalabidku meel biyaan aynu qabsano, waxna aynu beerano, inaga oo ku haynayna halkaa. War ninka aan raashinkiisa, war quudkiisa aan gacanta ku haysanin oo nin maaha. Waaqimi salaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka.
Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.